Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan akhyaarteena daawata idilhaantiinba, halkani waa Hiiraan Weyn. Waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka. Qodobada aan caawa idinkugu soo gudbin doona warkeenana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kulamo kala duwan oo siyaasad u badan ka wada gudaha wadanka warbixiyay xaaladda Soomaaliya. Howlgallo dad fara badan lagu qabtay oo laga sameeyey qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Kenya oo xirtay rag ay baadigoobayeen dowlado ay ka mid tahay Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddan waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Turkiga Erdogan oo sheegay inuu la kulmi doono hogaamiyaha ururka Taalibaan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Intaad soo daawateen waxay ahayn qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warka caalamka Hiiraanweyn. Markana waxaan idiin sii ambaqaadaya qodobadaasi oo faahfaahsan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan wadanka Kenya ayaa halkaa waxa uu ka wadaa kulamo uu la yeelanayo siyaasiyiin iyo sidoo kale dad shacab ahba. Faahfaahinta warkan Cumar Muxiidiin Cumar ayaa soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo safar shaqo ku jooga magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa maanta oo Jimcaha waxa uu kulan la qaatay xildhibaanada Soomaaliyeed ee ku jira baarlamaanka dalkaasi Kenya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kala hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal iyo sidoo kale danaha dadka Soomaaliyeed ee ku wada nool labada dal. Xubnaha uu la kulmay waxaa ka mid ah Xildhibaan Yuusuf Xasan oo madax ka ah xaafadda Islii oo ay Soomaalida ugu badan ka degan tahay magaalada Nairobi, islamarkaana ay ganacsiyo waaweyn ku leeyihiin. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isla maantoo Jimcaha waxa uu magaalada Nairobi kulan kula qaatay gudoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi Maadeya. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Nairobi ku qaabilay gudoomiyaha oo booqasho ugu tegay, iyagoo iska wareystay xaaladda siyaasadeed ee gobolka. Xalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu la kulmay Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo sanadkii 2017-kii dowladda Soomaaliya ay u gacan gelisay dowladda Itoobiya. Sidoo kalena ururka ONLF ay golaha wasiirada Soomaaliya oo shiray u aqoonsadeen urur argagixiso. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa hore waxa uu kulamo kala duwan ula qaatay madaxda dalkaasi, ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Kenya, waxaana uu dhammaan kala hadlay xoojinta xiriirka ay leeyihiin labada dal iyo iskaashiga dhinacyada ganacsiga iyo ammaanka.
Duleedka magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay qarax geystay khasaare kala duwan. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya, sida uu ku waramaya Cabdimajiid Awe Isxaaq.
Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland waxaa lagula eegtay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in laba gaari oo nuuca dagaalka ah oo ka baxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kuna wajahna deegaanka Beeraxani qaraxa lala beegsaday, ha yeeshee mid ka mid ah gaadiidka uu qaraxa qabsaday. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la geeyey xarunta Jubbada Hoose ee Kismaayo. Ciidamada qaraxa lagu weeraray ayaa waxa ay fureen rasaas fara badan, taas oo aan wax khasaare ah geysan.
Waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay sheegeen in howlgal ay ka sameeyeen wadada u dhexeysa magaalada Kismaayo iyo deegaanka Beerxaani, islamarkaana miinooyin ay ka saareen deegaano ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay falal amni darro, waxaana dhowaan ka dhacay weerar jidgal ah oo lagu qaaday kulanyo ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland.
Dowladda Kenya waxay gacanta ku dhigtay rag ay baadigoobayeen dowlado ay ka mid tahay Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan booliiska la dagaalanka argagixisada Kenya ee Mombasa ayaa xiray saddex eedeysane oo lagu tuhunsan yahay falal argagixisinimo oo ay ku jiraan laba nin oo ay baadigoobayeen dowladaha Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Booliiska ayaa ku eedeeyay Maxamed Shedni Al Suyisi. Sida lagu sheegay warbaahinta sirdoonka, Master Shedi iyo sidoo kale Master Saidi ayaa laga baadigoobayay Masar iyo Soomaaliya dembiye ay galeen awgeed. Master Shedi waa Masaari, halka labada kale ay yihiin Kenyaan asal ahaan Soomaali kasoo jeeda. Saddexdani ayaa Khamiistii lasoo dhaafay maxkamadda Mombasa la horgeeyay, halkaa oo saraakiisha la dagaalanka argagixisada ay ka codsadeen in loo ogolaado inay xabsiga ku hayaan 15 maalmood si baaritaano kala duwan loogu sameeyo. Qoraal maxkamadda la horkeenay ayaa Master Jeffrey oo ka tirsan sirdoonka Kenya waxa uu sheegay in saddexda qof loo xiray kadib eedeymo iyo sidoo kale tuhano badan oo dhankooda galay. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dad fara badani waxay ku qabteen kadib howlgal ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa amniga degmada Wanlaweyn ayaa howlgallo wadajir ah waxay saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo ay horkacayeen gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur, waxaana howlgalku uu ahaa mid wadooyinka iyo sidoo kale guryaha qaar laga sameynayay. Inta lagu guda jiray howlgalkaasi amni ayaa waxaa la sheegay in lagu soo qabtay dhalinyaro aada u tiro badan si loo xoojiyo xaaladda amni guud ahaan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in ujeedka howlgalku yahay in la xoojiyo amniga, lagana sifeeyo Al-Shabaab, lana dardargeliyo howlaha horyaala maamulka degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ciidamada dowladda iyo kuwa amniga degmada Wanlaweyn ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga degmadaasi ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili mararka qaar weeraro lagu soo qaado saldhigyada ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin meelo ka mid a gobolkaasi Shabeellaha Hoose.
Wakiilka gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayuu uga warbixiyay xaaladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan Cabdimajiid Aweys Xaaq ayaa soo jeedinaya.
Ergeyga xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo shalay warbixin kooban siinayay Golaha Ammaanka ayaa sheegay in horumar laga sameeyey siyaasadda Soomaaliya tan iyo markii ugu dambeysay oo golahani la hadlo oo ahayd maalmo ka hor 27-kii bishii May, xilligaasi oo ay ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ay kala saxiixdeen heshiiska hirgelinta doorasho ka dhacda Soomaaliya. James Swan ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu muujiyey hogaamiyanimo, isagoo kulamo wadatashi ah oo joogto ah la lahaa madaxda maamul goboleedyada dalka si loo hirgeliyo heshiiska doorashada. Waxa uu sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in doorashada kuraasta aqalka sare ay ka bilaabatay maamul goboleedyada dalka. James Swan ayaa intaa ku daray inkastoo guulo la taaban kara la gaaray, haddana loo baahan yahay in la xoojiyo ammaanka doorashada oo uu sheegay in uu si gaar ah ugu warhayo. Waxa uu sheegay in sidoo kale loo baahan yahay in la xaqiijiyo qoondada kuraasta dumarka, dhalinyarada iyo dadka la takooro oo laga qaybgeliyo siyaasadda Soomaaliya. James Swan ayaa buuriyey in caqabado mustaqbalka ka hor imaan karo doorashadan loo baahan yahay in lagu xalliyo si xasiloon iyo wadahadal ku dhisan ismaqal. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay weli ku tahay halis ammaanka Soomaaliya, islamarkaana ay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu diiwaan geliyey sanadkan 2021 708 qof oo rayid ah Oo rabshadaha Soomaaliya wax ku noqday. Dadkaas ayuu sheegay in 321 ka mid ah ay dhinteen, 387 kalena la dhaawacay. James Swan ayaa sidoo kale sheegay in tacdiyada ka dhanka ah dumarka ay kordheen, islamarkaana xaaladda bini'aadinimo ay meel xun marayso. Wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey James Swan in Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay sii wadista taageeridda ay u fidiso Soomaaliya, gaar ahaan howlaha doorashada.
Ciidamada Danab ee dowladda iyo sidoo kale kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland deegaano ayay kala wareegeen Al-Shabaab. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka shanaad, guutada 16aad iyo ciidanka daraawiishta iyo nabad sugidda Jubbaland oo isgarab siinaya ayaa howlgallo ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay ayaa waxay sheegeen in ciidamadu ay ka saareen dhowr deegaan oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo kale ah Beerxaani, Qoloshimbi, Sariiraha iyo sidoo kale kuwo kale. Deegaanadan ay ciidamada howlgalku ay kula wareegeen ayaa waxa ay dhammaantood ay ku yaalaan duleedka magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, waxaana dhowr jeer lagu weeraray ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland. Sidoo kale saraakiisha ciidamadan ayaa waxay sheegeen in howlgalku ay ku dileen shan ka mid a kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku qarxiyeen miinooyin gaaraya lix, kuwaasi ay wadada ay ku aaseen kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn, saraakiisha ciidanka Danab ayaa waxa ay sheegeen in howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa iyo kooxda Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka ay weli ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo dhinaca iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Akhbaaraadkii gudaha ee warka caalamka Hiiraan ee sida watan markana dibadda aan dul tagayahay, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in la kulmi doono hogaamiyaha ururka Taliban. Rajab Tayyip Erdogan oo ah hogaamiyaha wadanka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in la kulmi doono hogaamiyaha kooxda Taliban, sida uu markaa ay wariyeen warbaahinta gudaha wadanka Turkiga. Dagaalyahanada Taliban ayaa wax ka yar toddobaad gudihiisa ku qabsaday afar meelood oo caasimad goboleedyaha markaasi islamarkaana ka tirsan wadanka Afghanistan. Turkiga ayaa waxaa Afghanistan ka jooga ciidamo qeyb ka ah NATO, waxaana ay markaasi u yabooheen dowladda wadanka Afghanistan inay ku xaqiijiso ammaanka wadankaasi. Wadahadalo ayaa socda saraakiisha Turkishka iyo sidoo kale Mareykanka, waxaana Turkiga uu sheegay in ay sugi doonto amniga garoonka diyaaradaha sidii shuruudda diblomaasiyadeed ee hore loo galaba ka mid ahayd. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa bishii tagtay waxa uu sheegay in Turkiga ay wadahadalo la yeelan doonto Taliban, taasi oo qayb ka ah hanaanka nabadda. Walaaca haatan ee ka taagan amaba walaaca hadda taagan ayaa ah in madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu cabsi ka qabo kacdoon shacabka Turkiga ay sameeyaan. Turkiga ayaa waxaa haatan uu martigelinayaa 3.6 milyan oo qaxooti Suuriyaan ah, waxaana sii yaraanaya dhaqaalaha wadanka Turkiga kadib markii uu intaa oo qaxootiga martigeliyay. Mr Erdogan waxa uu sheegay in Turkiga ay xaaladda ay markaa xakameynta sii wadi doonto inta colaada wadanka Syria ay markaa ka degayso, sida ay tabiisay warbaahinta wararka ee AFP. Daawadayaal, guud ahaan halka aynu kusoo gabagabeynayna caawa warkii caalamka Hiiraanweyn. Dibadayna kaga kulmi doona warkan midlaceen, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.